Komishinka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga ee Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan la yeeshay badiba mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, iyagoo la wadaagay qaabka ugu habboon ee loo dardargelin karo shaqada qaranka loo hayo. Waxaana ugu horreynta ay u soo jeediyeen hadallo dhaxalgala oo ay ka mid ahaayeen.
Muhiimadda iyada ugu weyn ee aanu maanta halkan u nimi kuna marayno gobollada waxaa weeye inaanu maamul daadejintii saxno, oo waxaad moodaa inay wax walba ku kooban yihiin Hargeysa. Taasina qaran laguma noqdo. Qaran waxaa lagu noqdaa dalka oo wada jira, ilaa degmo walba ilaa tuulo walba maamulkeedu dhammaystiran yahay. Si loo helo maamul dhammaystiran, si loo helo maamul daadejin, si loo helo dad isla jaanqaadi karaa degmo ilaa iyo gobol ilaa iyo tuulo ilaa iyo caasimad, waa in maamul daadejintii la sameeyaa, waa in degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada socodka lagu badiyaa. Wax walbana mar bay bilow yihiin. Bilowgaa inaynu bilowno, deedna joogtayno, oo wixii inta mar la yimaado aan saa lagaga tegin, laakiin la yidhahdo: war maalintii hore maxaynu bilownay? Maxaa saxmay? Maxaan ilaa hadda hirgelin? Maxaa caqabadee hortaagan? Seebay u saxmi karaan? Oo markaa aynu wada shaqayn yeelano, kabacdina aanu kula xisaabtanno wasiirka ama wasiiradda qaabilsan wasaaradda aanu markaa dhibaatada ugu badan haysato. Taas ayaynuna horumar ku gaari karnaa, taasaynu maamul wanaag ku heli karnaa, taasaynu maamul daadijin ku heli karnaa, taas aynu qaran wada socda ku noqon karnaa.
Waxaanu ka wada hadlaynay ama ka wada hadalnay qaabkii nidaamka maamul daadejintu uu u shaqayn lahaa ee uga shaqayn lahaa dhammaan xafiisyada dowladda, gobollada iyo degmooyinkaba, halkaas oo cabashooyin ama waxyaalaha ay tabayaanna ay nuugu soo gudbiyeen. Insha Allah aananu aada uga shaqayn doono cabashooyinka iyo tebitaanada sidii aanu miitino dambe uga wada yeelan lahayn wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee xarumaha jooga.
Geesta kale, waxaa afka mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ku hadlay xooghayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, ahna kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Togdheer.
Waxaanu ka wada hadalnay sidii maamulka loo daadejin lahaa iyo sidii maamul wanaagga loo samayn lahaa iyo waayaha iyo cid waliba waxay qabto isuduwayaasha gobolka ay aada u wada hadleen. Waxaanu leenahay waan soo dhaweynaynaa. Wixii aa halkaa ku aragtaana dee waa ku xisaabtami doontaan baan qabaa, oo waxaa kala xisaabtami doontaan dowladdii dhexe iyo maamulkii gobol joogay wasaaradaha. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa idinkana guddi ahaan.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.